Wakafaa. Assalaamu calaykum, hamiin faylaha ka dhawaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba uu furay shirweynaga shanaad ee hal abuurka sanadda 2024 magaalada Muqdisho ka furi. Waliba shirkaan hortiis ka sheegay in doorasho qof iyo ide ama lan iyo ide marnaba lanka nagdo doono barnaamijka Sinkaaya. Qodobada kalena Sinhaay wana barnaamijka ku gudbiya waliba kudlaha gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo waliba uusana booqasho ka seeday waa xarunta minka koraad ee baarlamaanka. Gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo Dileyd Maxamed Dileyd, gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, meelaha hadalay ka jeediyeen barnaamijka Sinkahayna. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya nagegoriba iyo warxasaareenka sheegana in howlgal badan waa howlgalo badan iyo ku fuliyeen deegaano dhowre iyo ku burbursadeen ururka Al-Shabaab, xubnina ka dilan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Kutubahi. Qodobada kalena Singhai waliba kumid ahaa xukuumadda Soomaaliya iyo waliba ansixiday lama heliisa oo kumid ah heliis markaasaytii ee horumarinta hirgelinta hindisaha horumarinta adduunka iyo siyaasadda heliis kale oo Soomaaliya uusan la geli dowladda Qatar. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo kulanka gadoomi barnaamijka iyo hasiinka gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale sinkahayna barnaamijka Amuuro Siyaasadda warteelka Arlaadi hamiin fayla. Waayahay, barnaamijka Amuuro Siyaasadda la darartana magaalada Muqdisho ee Soomaaliya geeg weliba ka dhigay munaasabad weyn oo markaasaytii lagu xusay shirweynaga shanaad ee hogaanka hal abuurka ee 2024. Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda ka qayb galay munaasabadan. Wasaaradda barbaarka ee dhalinyarada qaban qaabadii wasiir Maxamed Bare, wasiirka barbaarka iyo dhalinyarada waa barbaarka Soomaaliya iyo arrimaha ciyaaraha ayaa uusan qayb kahay. Xasan Sheekh Maxamuud meele maruska doobahay weliba uusa xusay in marnaba lankanaga doon in wadanka ka dhida doorasho lan iyo ide.
Awal iyo aakhirba weligeed meel doorasho dadban lagu sheegay ma jirin, meel 4.5 lagu sheegay ma jirin, laakiin dhammaan waxay noqotay adcaful iimaanay ahayd. War wax maxaa ugu yaroon qaban karnaa, maxaan hore ugu sii socon karnaa, maxaan ku gudbi karnaa maanta, berri waa maalin kale eh saan u lahaynayaan meesha kusoo gaarnay. Iskama sii nagaa karna, iskama sii joogi karno. Waa la soo tijaabiyey dadka Soomaaliyeed, waa la arkay qof iyo cod waa rabaan. Meelihii qof iyo cod ay ka dhacday oon runtii aad iyo aad horena ugu bogaadinay oo Puntland ay ka mid tahay, waa aragteen dadka safaf dhaadheer inay ku jireen, gabdho carruur xambaarsan ayaa qoraxda taagan oo saf ku jiro si ay codkeeda u dhiiban lahayd. Taariikhda weligeed codkeeda ma ayn dhiiban, marka inay codkeeda dhiibatay rabtaa. Hooyo waayeel ah oo garabka laga hayo oo soo baxday oo rabto inay muxuu codkeeda dhiibato. Dadka Soomaaliyeed waa rabaan wax maalaa yacni oo anigaa codka haddii codka la dhiibto anigu cod heli maaye iyo maxaanku idhahdaa reerkanagu cod heli maaye iyo maxaanku idhahdaa cirkaa soo dumaya, wax soo dumaya male, wax isdilaya male, dal kala tegaya male. Yaanan waxba laidin cabsi gelin oo baabaqoof la idin shidin. Soomaaliya dictatoriyad waa ka dhammaatay. Ka suurtagal ma aha maanta Soomaaliya intay yimaada nin ama gabar iska fadhiisata meel ay tira anaa xukumaya, meesha iska joogaya 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sanoan halkan iska fadhiyayaa. Jiiradaas Soomaaliya waa soo dhaaftay. Bas qof walbo Soomaaliya ah waxaa ku tahay wax war muddada yartaa oo joogto oo yar oo kooban, maxaad ka tegay, maxaad ka tegay? Oo marka silsilada taariikhda dowlad dhiska marka lasoo sheegayo maxaad sheegay? Madaxweynaan ahay maalintii waxaas dhacayeen, wasiiraan ahay maalintii waxaas dhacayeen, xildhibaanaan ahay baarlamaankii go'aankaas gaaraan aan anigu ku jirin xildhibaan ka ahay.
Kanaan ahay, sarkaal ciidanaan ahay, maalintii oo wanaaggaas iyo xornimo waa yacni adigu maxaad sheeganay? Qof aan wax sheegan karinna ma jiro. Qof walba doorow nolosha ku leeyahay ou sheegto, laakiin haddaad dee doorkaagii aad ceeb ou noqdo, waa qarinay, ma sheegi kartid. Nin oo wala maya, aniga caadiyan iska ah, meelahaan iska joogjoog dhahay, haddaad maqashid wax fiican oo sheegtuu leeyahay. Marka wax fiican oo aan sheegano aan yeelano. War dadka Soomaaliyeed xumaha iyo dhagahooda xumaha aan ku shubayno oo wax xumaanta aan tusayna aan dowladdu dowlo qiimay, dowlad ma rabno, ma jeclino dhalinyaro, dowlad ma rabno. Waa rabaa roobaa lagu waayey, soo ma dhihi jirin? Muxuu ahay? Ma waa maxay qiimaha aad bixinaysid si aad dowlad u heshid? Waad bixiseen, haddaad og tihiin iyo haddaad ogeyninba waa bixiseen. Adiga kategoriga dhallinyaro la yidhaha, xerada dhallinyaro ah, in badan oo ka mid ah ayaa bixisay, u dhimatay, u dhaawacantay, u curyaantay.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartana Daleyd Maxamed Daleyd, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuutiya, guddoomiyahan baarlamaanka ee jamhuuriyaddaasi waliba booqasho karooga Soomaaliya geega waliba uu sasaday xarunta minka koraad ee baarlamaanka Abdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka saryaha dhawaaye. Haddaba waa ko Daleyd Maxamed Daleyd oo dowhow siyaasadda guddoomiyaha Abdi Xaashi Cabdilaahi ee uusan meelo ka hadalay.
Sida aad u sheegtay, waxaad ka hadashay cilaaqaadkii Jabuuti iyo Soomaaliya. Tan waa wax waktigii dhibaato kasta way iman karta, laakiin xiriirkan mar kasta sidaba joogi waa sare joogaan, wax la iloobi kara maaha. Iyo fursadaadii siisay iminka waxaan doonayaa inaan hambliyo laba qofoo uu ka hadlay xiriirkii waktigii Carta markaan isla joognay, Cabdikheyrka iyo taariikh baa noo furayn, taariikhdan wax la iloobi kara maaha. Iyo iyagoo joogeen, iyagoo ka hadleen waxaa sidaa u dhacday, tan waa mabsuud baan ka nahay, waad mahadsantihiin insha Allah. Gudoomiye, anuu 2 cisho waan joogaa. Runta aniga iyo walaalihii la joogaan 100% mabsuud baan nahay. Siyaasadda baan ku wax la iloobi kara maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad siiso fursad aan official ma inaad timaado Jabuuti adiga iyo walaalihii. Waxaan doonayaa inaan xaflad inaan ku sameeyo, inaan sida kuu soo dhaweeyo Jabuuti insha Allah. Waan ku sugaya.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Daleyte Maxamed Daleyte, iyo wafdigan ballaaran ee uu hoggaaminayo ee ka socda guud ahaan dowladda Jabuuti. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga maanta farxad bay noo tahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaad nala joogtaan oo aad halkan aynu ku sheekaysannay. Waxa weeye farxad weyn iyo qadarin iyo qiimeyn ayay noo tahay. Waxaan leeyahay Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan, iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan, waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer, muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen. Welina halkii bay taagan tahay oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta, wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, Si wada jira ayaynu uga hortegaynaa dhib kasta oo jirta, si wada jira ayaynu u xallinaynaa. Horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynaa, kadibna waynu samayn doonnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad idinkoo u mahadsan. Khudbad dheer ma raba inaan jeediyo ee waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo ku soo dhoweynaya guddoomiye baarlamaanka dowladda Jabuuti.
Waayahay, guud ahaan walibaan taa ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda hotelka Arlaadi. Hamiin fayla.